Eenta uu leeyahay ama meesha il hadduu leeyahay, dheg hadduu leeyahay, waa lagu caaya canuga, ma fahamtid, marka la yariira yahay.
Sax.
Ciddooda, hooyadood waxay yihiin oo dhan wiilasha, yacni naxariis lisuma sameeyo Soomaali markii la joogo, ma fahamtid?
Haa, laakiin
Wuxuu yahay, maya, wuxuu yahay aabiis, wuxuu yahay ciddooda waxay yihiin dhanaa lagu caaya, ma fahamtid?
Haa, waqtiga hadda lagu jiraa saas.
Ah, may, weligeed saasay markaan yareen anaga qof walba cid meeshu ka xun yahan ku cayn jirnay, ma fahamtid? Aana lagu cayn jirin.
Hadda waxaas waa laga ilbaxaa.
Marka canugeyga aniga aan dhalay, hooyadii soo fadhiisatay, hebelaa dhalay intay dhahdo, isla maalintaasaan dhihi lahay anaa dhalay. Soo fadhiisay canugey, maxaa dood u gelina?
Fiiri, Buskudow, nin caan ahaayoo dhinta, Allah u naxariista, weliba lacag lahaayoo magac sameeyo oo la yidhaha Cawil Daahir Salaad, maaragtay?
Ah.
Ninkaas marka uu yaraay baa aabihiis aan jiray, ninaan isku cidanahay oo Abgaalo Waceeslaha dhalay, ma fahantay? Marka naagta uu ka dhalay maamo isla cidaha la ahayd, Habar Gidirahe, waa ku inkiriyey. Maxaa dadka jaahilnimada weligeeda jirta, moogtahay? Waana dhaliyey, waa la hubay. Marka uu ku inkiray, cunugeeda korsata, magacii ka bedelatay, walaalkeed la dhashtay ku magac darsatay. Waa Afrika ee Xamar waaya, maaha Yurub Yurub. Ku magac darsatay, cunugeeda korsatay, waxbay baratay. Markii dambe waa dhimatay, walaalaheeda sii gacan qabteen. Kaaliska arag, nin aan aqoonin ma lahan. Markuu weynaado uu duqi dhimo rabo oo cunugeygii anaa inkiray, cuqubadiisa ay ku dhacda barara, uu asoo dhimo rabo xijka inta geeyo, kadibna dhinto duqi. Ma fahmi?
Maya, aniga 10 naagan ka baqay, naagan qabi iyo haddaan naag ka baqay.
Naagtaseena waxaa ka iloobi karay.
Malyuunay, mida kuu sheegaa, naag haddaan ka baqaayo aan qabo inaan naag kale canugeeda ku inkiro, haddaama cabsanay marka hore naag kale ma u qooqeen bani.
Aniga nin cunugiisa inkiraayo, xalaali xaaraanba maba guursan lahayn. Haddaan guursado ku qaldamane, xaaladaas laguma sii jiro lahayn, wallahi bilahi.
Hooyadaas hadda canuga dhasho ninkaasaa dhalay tiri, waa hooyo sharaf leh, way dagaalantay, xaqeeda waa usoo dhicisay, laakiin
Sugo, sugo.
Waa ka ilmaha ka xir kaamirada, ilmaha ka xir, ilmaha ka xir. Haa abti, mar walba imaado adinka.
Nine fardi TV-ga maba daaraa iyadoo dhan gurugska.
Abti, saas waay, mar walba qadar ii dhex camal imaada leh wax yar kadib adinka.
Haye.
Ha imaadaan ilmaha wax yar kadib abti, insha Allah waa fiicantii, khayr Allah idin sii, imaada marka.
Maxaa tiri?
Ilmaha mar walba ha imaadaan aan dhahay, xoogaa kadib waa maasha Allah. Waan soo salaamaya hooyadood waxay haysa.
Kaamirada waa inaan suum ka dhigaa, waa iska sii jeedina.
Maya.
Dabadeeda ku mashquulsantaa, dabada basbaasa lagu mariya.
May, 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 macnaha ilmaha waxaa waaye no say u faraxsiin hooyadood howl u qabanaysa. Aniga waa jecla hooyadii marka cunto karinayso.
Maanta maxaa ii imaanina bisinka buskad xaagaa qalda lagugu
Maya, ani hooyadii marka
Ay mar walba imaana kulaha saqajaan xunke.
Maya, waa iskala kaa kaftamaa, dhib ma lahan. Waxaa waaye kaabulnimada leh waxaas dhaha u qaban.
Haye.
Marka naagta adi 10 naag waa heli, 100 naag waa heli. Waaya canugaa mustaqbalkiisii mugdi u gelinaya, caay ugu soo jiiday oo u inkira.
Abo, caqligaas inay wada qabaan nimanka ma fiicno, hee, ma la rabo.
Way.
Aa, nimanka, ninka ragga ee muxuu rag ku yahay? Raganimada lagu sheegaya bini aadanimo wax la dhahaa horta musliga ka koray mogta abo, oo bini aadamka oo dhan ka dhexeeya, gaal iyo islaam. Haddana muslimnimaa jirto, soomaalinimaa jirto. Soomaalinimo iyo bini aadanimo iyo muslimnimo ma laga helaa? Ninkii ilmo saqiir oo jirkiisa kasoo go'ay uu ka heli waayo wanaag ma ka helaa? May, kama hela mogdo.
Maya, hadda canugii shalay waa inkirtay, waxaa gelisay buuq iyo dood, waa lagu cayn doonaa. Islaantiina waa ka tagtay, maxaa faa'iidaya marka?
Ka sheekee, xataa inay dhimataan laga yaabaa qofkan mogta aysan sii noolaan, mogta.
Islaantii ayadana shalay qaynaysa, ninkayga naag ma fiirinayo, ninkayga wadaad waay, ninkayga saan dhays, maanta anaa dhaluu leeyahay, ka warnay iyadana.
Wallaahi bilaahi waa jabto anaa ugu jirtaa. Aniga haddaan nahay social media, rag iyo dumarba waa ugu jirtaa sanadkan.
Eber.
Yaa qacda ka yeertay naagtii qalqaloocdeeda ee u ekaaday fircoonka, qacdi kaa yeertay, waa noogu jirtaa.
Eber.
Cunuga saqiirka ah dulmigeedaaba ku dhibsadayba, naagtaasaa u dhibsada le cunuga.
Laakiin wallaahi inaa been kuu sheegin, ayaan dhawada qofka haddaa follow dhahda, horta fiidiyoyiis badanaa kusoo marmaraya, mogtahay?
Haa.
Ayaan dhawada waxaan follow dhahay gabadha marka oo raaga wiilka u dhashay, ma fahanti?
Alla, gabadha boqornimada ka muuqata.
Maya.
Haa.
Maya, say u qurxan tahay muuqaalkeeda maartay.
Allah, waan ka hadlabe naagtaan, waxaan dhahay waa lagu faryareystay, quruxley waa, haddana degan, ma fahamtid?
Maya, say u qurxan tahay, ani waa fiir, waxaan le mar walba fiiri, waxaan leeyahay tacamal maa la inkiraan dhaa, ma fahanti?
Maya, wuu inkirina naagtan dhicistaa gaanjibo waa moogtaa. Naagtan waa gaanjibo, inta qabsatay malaha xoogaa jecel ku abuurtay ay tiri cunuga inkir. Gaanjibo waay naagtan, duq waa cunugtan, cunug yar oo maskiina waa. Tanna waa naag weyn oo gaanjibo ah oo soo dhalmo weyso, dhalmada inta soo weyso, markii dambe Ilaahay siiyey, waxba ka dhici mayso. Face Oo waxaa u dhigsanbo no naxid.
May doqon.
May, doqonnimadiis wuxuu la soo fadhiistay shalay meelaan ku inkiri male kula waa aamus aamusnaan shibha ay ka mid tahay. Odayga Abgaal wuxuu yidhi
Ama markay iida baqbaq laheeda ay tiri ninkayga ma dhalin bururuq ay dhehaysay, waxaa la rabay inuu dhaho: "Walaal, wax makuu sheegaa, cunuga anaa dhalay, adigana wax kaama gelini, naagtaydaa ta hadda waxaas waa lasoo dhaafee, arrintan ka har," uu dhaho cunugayga anaa dhalay.
Ha, may hal
Laakiin lama yaaba iyo niman asig ka duduqsan oo Soomaaliya soo sameeyeen, taasaan kuu sheegaa.
Maya, waxaan la yaabay yani ma inkirin markuu leeyahay shib haa ay ka mid tahay mugta horta oo inkira waay mugta. Haddaan kaa aamus shib, haddaa aamusti, haddaa inkirta, maxay isdhamaan?
Naf wax jecel walaalo, dadka markay wax jeclaadaan mogtaha, Soomaalida weliba aad uu uga adag yahay dadka markay wax jeclaadaan mogtaha, boo war ma ogide jecelka waxa la dhaho mogtaha. Soomaalidu waa dadka keliya ee erga jecelka la dhaho oo u dhihi wallaahi dhibaato weyn uu gaarsiiya, soo ma ogid?
Jeceel maan waxaan wax
Horta ninkaas gabadhaas waxaa laga yaabaa inuu jecel u qabo u aamusay, ma fahanti? Wallaahi bilaah.
Aniga gabadha hadday inta soo fadhiisato ay xanaaqda maaragtay, ay kun jeer dhahdo asi ma dhalin, asi ma dhalin, nin kalaa dhalay, asi ma dhalin, ani wallahi waxba uma arko, ma fahamtay? Waayo gabadhan waa iska xanaaqsan tahay, waxay rabta iska leedahay oo laakiin aabbaha waa u inkiraa ka xun, wallahi oo billahi oo tallahi.
Waa run wallaahi.
Ma fahamtay? Marka gabdhaha way ka hadlaa, ma fahamtay? Anaa liidhahay canug ma dhalin, ma fahamtay? Canug anigaan dhalin, ma fahamtay?
Adi beesta aabbaa tahay abo, sidaada kale iskaga xumaa.
Ana wallahi billahi liidhahay canug aniga oo
Laakiin shakhsiyadda aabanimada maaragta qofka inuu maaha ku xadgudbo.
Yani Sweden markuu canugu dhasho, naagta iyo ninka hadday isku qorneen, waa taqaanaa sharciga. Aabbaha anaa dhalay daara magaca inuu qaato hadaa rabtid DNA laga qaadaa, mugta.
Saas waa, haa, Sweden haa wada sharci.
Aniga canugaysu magac u qaato, wallahi 14 habeenuu dhala marka DNA laga qaaday oo si uu magacayga u qaato, magacaygu wataa, ma fahanti? Saddex.
Maasha Allah, sax.
Anaga nala dhahay marka ma dhalin, ma fahanti?
Adaa ugu adkeynaya, waa kugu qarafaya.
Kifrada iigu jirtaa warqadda oo DNA, ma fahanti?
Kugu adkeysaya.
Waatan waa timid mujeedo, waatan ayadana iga hari mayso, fiir habaaray qabtaa waatan.
Kaana Muniira noo soo qabsa maanta saaxiibkaa.
May, waa degaad soo qabato, aniga waa degaa.